Anigu shakhsiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland.
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega.
Bulshada Somaliland waxay leedahay taariikh qani ah iyo dhaqan isku xidhan, taas oo ka dhigaysa in ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshadu waa furaha nabad waarta. Isdhexgalka bulshada waa furaha nabad waarta. Marka aynu isku xidhanno oo aynu isku ixtiraamno kala duwanaanshaha fikirkeenna, waxaynu abuuraynaa jawi wadajir ah iyo isjacayl. Tani waxay naga caawinaysaa inaan ka gudubno caqabadaha kala duwan ee ina hor yaalla.
Annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceerigaabo uu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah, guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii, sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa, inaynu soo dhoweyno oo guddidii madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Ceerigaaba inay iyaguna is soo dhoweeyaan oo ay maaragtay xaqada jirtaa. Waxa weeye Ceerigaabo laguma kala maqna, oo maanta wafdiga halkan yimi macnaheedu maaha inay reerkani uu ka maqnaa magaalada. Way joogaanoo ma u malaynaysid in aqal ka maqan yahay, qof ka maqan yahay. Laakiin haddana maadaama xaaladii ay la soo deristay degmada Ceerigaabo, xaaladdii in la dhammeeyo gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay, insha Allahu tacaala, waa raggii hormuudka u ahaa ee iyagu markii uu gogosha uu madaxweynuhu dhigayna ajiibay weeye.
Marka u horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuuray ee halka isugu keenkeenay maanta oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna, magaaladu waa magaaladayadii. Maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen, waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shayddaan ka adeegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si nabada dadkii isugu soo noqdo, insha Allahu. Annagu waxaanu nahay guddidii horudhaca oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday, horaannu annagu ugu dhawaaqnay, haddana diyaar baannu u nahay. Xilka weynina wuxuu saaran yahay dee dowladda, iyadaa roolka weyn ku leh, dadka kalena dee kolley wax waa ku leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dowladda iyo maamul.
Waxaan ku dhiirinaynaa dhammaan bulshada Somaliland in ay ilaashadaan nabadda kana feejignaadaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan iyo khilaaf. Waa inaan ku dhaqannaa dulqaad, isu tanaasul iyo wadahadal furan si loo gaadho xal waara oo ka turjumaya rabitaanka guud ee bulshada Somaliland. Nabadda iyo isdhexgalka bulshada ma aha oo keliya mas'uuliyadda dowladda, balse waa mas'uuliyad wadajir ah oo qof walba saaran. In aynu ka shaqayno inaan dhisanno bulsho isku kalsoon, nabadgelyo leh oo horumar ku tallaabsata. Nabaddu waa hantida ugu qiimaha badan ee aynu wada leenahay. Nabaddu waa hantideenna ugu qiimaha badan ee aynu wada ilaashan. Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.